Waxaan jeclahay mar hadday qoladaydii Arabku joogta maanta inaan kelmad kaftana ku gabagabeeyo. Nin baa ila kaftamay maalina, wuxuu igu yidhi, "Waa nin xiliya cadida, aad baad u xiliya caddahay," buu igu yidhi. Sibuu kaftankiisu markaasi dee isaga gees bay ugala ahay. Markaa jawaab maan siina, laakiin Somaliland oo dhan oo maanta joogtaan isleeyahay malaha jawaabtii maanta ee munaasibta. Horta annagu cayladeeda hoose, reeruhu dee reere la dhiig baxaane, annagu niman Samanaa baanu nahayo, Arabkaan horta la dhiig baxaane. Weliba qoyska Suldaan Cumar baan ka tirsanahay, oo Suldaan Maxamed ninkii waxaan xasuustaa warkaa Kiise Suldaan baa xaggaa fadhiya. 94-kii annagoo bartaa tagnay Kaan Haashin meel la yidhaahdo oo Beligubadle Laanqeyrta meel u jirta, ayaa Suldaan Maxamed, Allah u naxariistee, anaa jaarka u dhaqi jiray. Marka cayladoodaasaan ayaanu ka mid ahayn oo waan isku xidhnay oo waan isla dhigi bixi jiray. Marka waxaan xasuustaa Guuleed Daawud baan dib ugu noqonayaa, yacni maskaxdeeda waxaa ku sawiran dhaqanku milguhu lahaa iyo ninka suldaanka inta meel loo dadbay ayay dumarku bartaa ka daawanayay. Ninka reer miyiga yimaadana waxaan xasuustaa gacan kumuu salaamayna, gu ku salaamay, yacni qiimahay saldanadu lahayd iyo bartaas ah. Marka halkaana dee dhiig Arab bay igaga jiraan. Xagga kalena hooyaday baa reer Xarshino oo reer Samataro, iyaduna waa markaa nin Arab iyo reer Samatar iska dhaleen, waa la dareemi karaya. Xagga siyaasaddana dee dheb libaax baan ku fadhiyaa, nin Garxajisa baan. Marka waxaan isleeyahay cid kaa laandheeraysan maanta Somaliland ma jirto. Soo saama waxaan ka tegey xaggii xaragadana, dee intii dugsiga hoose sare ilaa jaamacaddana Nuux Ismaaciil baa wax la baranayo. Intaas waxay ka tahay kaftan, laakiin waxaasoo dhanba waxaan kaga niyasamahay oon ku faraxsanahay inaan nin gabooye ahay, inaan daami deganahay, inaan dadka ugu laandheersanahay. Waxaan kusii faraxsanahay inuu Suldaan Daakirna adeerka yahay, Boqor Axmedna abtiga yahay. Marka intaasi kaftan unbay iga ahayd. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ilaahay Somaliland ha guuleeyo, innagana Ilaahay hayna barakeeyo. Haddaad i fasixi lahaydeenna waan jeclaan lahaa. Caaqil Rashiid Jaabir ayaan isagana salaamayaa oo bartan iminka aan islahaa isna ka salaamo kaftan ka dhan, laakiin imaba muuqdo. Aad iyo aad ugu mahadsan.